Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaalka waddankeenna hooyo. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn ciidanka BSF ee Puntland oo qeyb ka ahaa duqeynta Caalmadow laga fuliyey ee taliska Africom uu fuliyey, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo toos ula wareegtay ciidanka BSF ee Puntland kuna biirisay ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Asadiyaano oo xirxiray xergo ku adag madaxweynaha Puntland Siciid Deni furistooda iyo shuruudo waaweyn oo horyaalla Dani xilli uu ku baraarugay xilligan in lala wareegay ciidankii BSF ee Puntland. Caqabad nooce ayuu dali kala kulmi karaa ciidankaasi? Culays nooce ayayse siyaasadiisa geli karaan? Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo yidhi Galmudug ayaan aadayaa oo lacagtayda ayaan ku gubaya doorashada Galmudug. Soomaaliya albaabkeedii waa iga soo xirmay. Rajada Cali Xasan Cali Khayre yaa hoos u dhigoo nusqaamiyey natiijo la-aanta uu kala kulmo saxay tahay hamigii uu ka lahaa siyaasadda Soomaaliya. Khayre fashilka uu la kulmayo iyo sidoo kale Galmudug waxa uu ka galo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar oo la ogaada shir culus inay ku leeyihiin waddanka Sacuudi Carabiya, shirkan oo looga soo horjeeday xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, Khaliijka oo caqabad ku noqon kara qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, xilli wasiirada arrimaha dibadda dalalkaas ay isugu tagayaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Warbixin ku saabsan qorshaha horyaalla dowladda Soomaaliya, dagaalka Khaliijka ay kala kulmayso iyo dooda miiska saaran ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo kulamo culus ka wada magaalada Baydhabo iyo wakiilo caalamiya oo fariimo culus la wadaagay ayaan dul istaagi doonaa. Iyo qodobka dooda oo ah, qodobkan waa xasaasi, daawadayaal ka qayb qaata, doodiina waa noo muhiim. Qodobka dooda: xildhibaanada qabiilka ku awrkacsanaya, kicinaya ee Xamar unukaale ku doodayaba ku haya, sidee laga yeelayaa dabcan haddii la xirxiray tiktokaradii iyo dhallinyaradii baraha bulshada kusoo bandhigayay arrimaha qabiilka? Dowladda maxaa uga qorshaysan? Waa qodobkeena dooda. Sidee loola tacaalaya arrimaha qabiilka ee soo xogeysanaya ee mas-uuliyiintii dowladdu ay ku dhawaaqayaan inaysan Muqdisho ahayn meel la kala leeyahay, waa inaysan Muqdisho ahayn meel la wada leeyahay oy tahay meel la kala leeyahay? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada iyo fikirkaada suuban, adigoo markaas ka aragti dhiibanaya qodobkan iyo qodobada kaleba. Waad mahadsantihi la jaanqaadkii daawashada wararkeena. Bogga Suldaanka TV kusoo biira, muuqaalkan like saar oo subscribe YouTube-kan Suldaanka TV, barta Twitterka iyo Facebookana kusoo biir. Sidoo kale macluumaadyo kale ayaan kusoo gudbinaa iyo warar deg dega. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay duqaynta Caalmadow. Dood culus ayay dhalisay kadib markii Puntland soo saartay war liddi ku ah warkii dowladda Soomaaliya, dowladduna ay ku dhawaaqday in qorshahaas ay iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaas ayaa dhalisa dood weyn. Dad badan ayaa isweydiiyey dabcan ciidan Soomaaliyeed oo xoogga ka mid a inaysan joogin deegaanada Puntland, siday ku suuragelaysaa sheegashada dowladda? Arrintaas waxaynu la hadalnay saraakiil ka mid a ciidanka BSF oo ku sugan gobolka Bari ee Puntland, waxayna si toosa noogu xaqiijiyeen in ay fuliyeen duqayntan saaxiibada caalamka ee Maraykanka ee Africom iyo sidoo kale ciidanka BSF ee Puntland oo garab siinaya saaxiibada Maraykanka ee Africom. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in Dani uu markaasi bilaabay guluf inuu maqiiqo, isagoo ku baraarugay dowladdii Soomaaliya ayaa duqeymo ka fulisay deegaanada Puntland. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir ayaana soo saaray war uu ku sheegay ama uu ku burinayo warkii dowladda Soomaaliya, laakiin ciidanka BSF oo Maraykanku taakuleeyo ayaa muddooyinkii dambee lasoo dhaafay waxaa socda broseskooda ku saabsan in lagu biiriyo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Sidan ku sheegnaba warar hore aan ugu baahinay bogga Suldaanka TV, inta daawata way la socotaa, inta daawan laakiin xogtaas waxaan ku sheegnay in Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Dayaano oo jooga Muqdisho arrintaasi uu ka shaqaynayo qorshahaas lagu biirinayo ciidanka BSF ee Puntland ee awoodda badan, gobolka Barina awoodda ku haysta, in lagu biiriyo ciidanka Danab. Dabcan Danabna Maraykanku markaas tababaro, dhaqaalahoodana bixiyo, BSF na sidaasoo kale ay yihiin ciidan Maraykanka hoostag. Arrintaas waa ay fududaatay. Waxaana leeyahay saraakiisha Africom ayaa loo gudbiyay galka dhammaystiran ee ciidanka BSF in magaca BSF laga bedeli doono hadda kadib oo lagu yeeri doono magaca ciidanka Danab ee deegaanada Puntland ka howlgala. Taas ayaana ka dhigan qodob markii madaxweynaha Puntland uu ku baraarugay laguna wargeliyey in duqeymo ay ka dhaceen Caalmadow.
Iyo sidoo kale Caalmiskaad in war rasmi ay ka soo saarta Puntland oo ay uga soo horjeedo abay ku beeninayso warka dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintaas waxay dhalisay hadalhayn. Waxay sidoo kale noqotay in dowladda Soomaaliya ay xirxirtay xargo furistooda dan ay ku adag tahay. Arrintaasna uu ka shaqeeyey Asad Cismaan Cabdulaahi Asadiyaano oo ciidankan gacanta ku haya sida ugu badan, taasoo ka dhigan in deegaanada Puntland caqabado waaweyn ay ka dhalan karaan haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay arrintaas ka dhabayso, la wareegto ciidankan ay hadda laleeyahay duqeymaha iyagaa ka qayb ahaa fulintooda. Saraakiisha Suldaanka Tifow la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in aysan bixi karin macluumaad intaasi dhaafsiisan oo ay yihiin askar loona ogolayn, laakiin inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya, sidaa daraaddeed ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya ee deegaanada Puntland ka howlgala. Haddaba Asadiyaano ma taliyaha ciidanka booliiska loo wadaa mase taliyaha ciidanka xoogga? Warkan dowladda weli ma shaacin cidda loo magacaabayo labadaasi talis, laakiin war kaloo suuqa ku jira oo dad xog ogaal u ah arrintan ay ka sheekeeyeen abaynala wadaageen waxay ku sheegeen in Asad loo weecinayo taliyaha ciidanka xoogga, sidaa daraaddeed inuu deegaanada Puntland howlgallo ka samay karo, gobolka Bari oo BSF ay ku xoogan tahana ee uu markaas awood ku yeelan karo, si madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni loogu cagajugleeyo loona cadaadiyo, taasoo ka dhigan qodobo ay isla afkarteen dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ee Asad Cismaan Asadiyaano. Qodobkaas madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni weli go-aan rasmiya kama soo saareen. Waxaase laleeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa diiradda lagu saaray in caqabado waaweyn ay ka imaan karaan haddii Puntland aysan qaadan go-aan dhaba oo ku saabsan duulaanka uga imaanaya dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobkaas waxay kusoo kordhay dibaan kasoo gudbi doonaa, daawadayaal, iyo magacaabista haddii ay dhacdo oo ay dhaqan gasho. Wallow laleeyahay taliyaha booliiska iyo taliyaha militariga midkood ayaa loo magacaabaya, waxaana suuqa ku jira Saadiq John iyo Asadiyaano in labadaas taliyo la gey doono, waana soo jeedinta Sanbaloolshe iyo qaar ka mid a golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo ay hoos tagaan talisyada qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu yidhi: "Galmudug ayaan ku qarash garaynaya dhaqaalahayga." Xasan Cali Khayre wuxuu haystaa dhaqaalo fara badan, dabcan ee uu yahay musharax madaxweyne uuna ahaaba doorashadii ugu dambaysan oo ka qayb galay 15-kii May 2022-kii. Waxaa la leeyahay Khayre albaabo badan ayaa ka soo xirmay, rajadiisu hoos ayay u dhacday, mugdi siyaasadeed iyo madoobaad ayuu galay, waana sababta ku kalaftay inuu yidhaahdo dhaqaalaha waxaan ku gubayaa doorashada Galmudug, oo xitaa isagu qudhiisu uu og yahay inuusan ku guulaysan karin maanta. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa yidhi: "Waxaan aadayaa Dhuusamareeb, waxaan sidoo kale olo olo ka samaynayaa Dhuusamareeb, waxaan sidoo kale beelaha Galmudug degan u sheegayaa inaan musharax madaxweyne u ahay maamulka Galmudug." Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Xasan Cali Khayre rajo noocee ah ayuu Galmudug ka leeyahay isagoo og inuusan ku guulaysan karin? Masiifiga ayuu kusii qurxisanayaa waxaan u tartamay madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Galmudug? Waa dood ay qabaan dad badan oo arrintan ka falceliyey. Khayre ayaana hankiisa iyo himiladii uu ka lahay Soomaaliya nusqaan ka noqdeen 80%, taasoo ka dhigan inuu ka mid yahay dadka maanta ugu rajada liita musharaxiintii awoodda badnaa ee tirada koobka lagu hayay ee midowgii musharaxiinta ku midaysnaa. Waxaana laleeyahay maanta waxaa ka saameyn badan musharaxiin ee number C ku jiray, taasoo ka dhigan in Khayre rajadiisu ay kusoo ururtay Ceelbuur. Haddii ay xor ahaa lahayd waan ka olo olay lahaa, laakiin xor maaha. Haddaba Xasan Cali Khayre doodiisu macno badan kuma soo kordhi karto siyaasadda Soomaaliya. Waxaana laleeyahay arrintan wuxuu u arkaa inuu isbahaysi la samaysan karo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo ka dhigan inuu aaminsan yahay dabcan xilligii Qoorqoor la dhisayay uu kambeyn u galay, isaguna ra-iisul wasaare dalka uu ka ahaa, in maanta uu hoos fariisan karo ee Axmed Qoorqoor una sheegi karo in uu kala shaqeeyo sidii isbahaysi ay u geli lahaayeen, oo xitaa haddii uusan guulaysan Qoorqoor uu ula shaqayn lahaa Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre dadku ka aaminsanaayeen in hankiisa iyo himiladiisu ay hadaf iyo hiigsi leeyihiin, horumarna ka shaqaynaya, ayaa hadda waxaa la leeyahay mugdigan uu galay waxaa sidoo kale ka shaqeeyey dowladda dhexe Soomaaliya oo afgembi siyaasadeed ku samaysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sababta waxaa lagu sheegay in Khayre muddooyinkii dambe uu ka aamusnaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sababtaasna ay ahayd ee fariin uga timid dhinaca Villa Soomaaliya iyo fallaar lagu dhiftay siyaasaddiisa, taasoo ka dhigan mid macno tirtay magacii iyo mansabkii iyo meenqaabkii, waa meeqaamkii uu ku lahaa ee musharaxnimadiisa iyo sidoo kale inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa laleeyahay deegaanada Galmudug xitaa doorashada haddii uu u tartamo wax coda kama heli doono. Sababtana waxaa lagu sheegay in Khayre Dhuusamareebna uusan markaas taageero ka haysan, Cadaado taageero ka haysan, Gaalkacyo ka haysan, Guriceel ka haysan, degmada uu ka soo jeedanay taa Ceelbuur oo argagixisadu ay gacanta ku hayaan, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in hankiisa xitaa doorashada Galmudug hoos u dhigaysa oo suurad xumaynaysa sumadda uu ka haysta arrimaha doorashada iyo sida maanta uu leeyahay wixii dhaqaale aan hayo waxaan ku gubayaa doorashada Galmudug oo waxaan ciyaarayaa shil iyo shul, inaan guulaysanayo iyo in kale ma ogi, laakiin taageero beeleed iyo mid qabiil ma haysto, waxaan haystaa taageero dhaqaale. Sidaas Khayre ayaa ku doodaya maanta. Waa hagaag. Warbixino kaloo culus oo ku saabsan Xasan Cali Khayre iyo dokumentariyo ayaan soo wadnaa oo markaasi aynu ka diyaarinay musharaxiinta oo mid mid u dul istaagi doono. Markaana Khayre ayaa markaas u aragnay inuu yahay musharaxa ugu liita maanta musharaxiinta, inagoo markaas dib ka soo bandhigi doona macluumaadyo kale waaweyn oo ku saabsan sumcadda Xasan Cali Khayre oo maanta ku leeyahay Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Wadanka xogta waa xasaasi, daawadayaal. Wadanka Sacuudi Carabiya waxaa ka furmaya shir looga soo horjeedo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Arrintan waa mid halisteeda xambaarsan. Dalalka Khaliijku way ku soo kala fireen Soomaaliya, waxaana la leeyahay caqabado waaweyn ayay maanta dowladda Soomaaliya kala kulmi kartaa haddii siyaasadda arrimaha dibadda isbeddel deg dega uusan ku imaan oo ku saabsan in lagu xoojiyo midnimada iyo sidoo kale dalalka taageeraya Soomaaliya. Haddii siyaasad cad aan lala imaana oo arrimaha dibadda ku wajahana, waxaa la leeyahay culaysku waa sii kori karaa. Haddaba magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya toddobaadkan waxaa ka furmaya shir wasiirada arrimaha dibadda dalalka Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudigu iyo Baxrayn iyo Masar ay ku yeelanayaan. Waa wasiirada arrimaha dibadda dalalkaas, waa dalalkii ugu dhowaa Soomaaliya, waa dalalkii dhaqaalaha ku bixi jiray Soomaaliya, waana dalalkii taageeri jira Soomaaliya. Laakiin markii dowladda Soomaaliya fiilada ay ku xiratay Turkiga, Soomaaliyana Turkigu uu awood iyo power xoogan ku yeeshay, Khaliijku qayladhaan ayuu afka furtay, waxaana meesha ka baxay siyaasaddii iyo galaangalkiisii iyo lacagihii suuqa madow uu ku bixi jiray Soomaaliya. Arrintan waa mid halisteeda xambaarsan marka la qiimeeyo xogtan uu helo Suldaanka TV iyo sidoo kale wargeysyada caalamka oo qaada dhigaya waxa maanta Soomaaliya hor yaalla, muhiimna ay tahay in laga gaashaanto gulufka ugu imaan kara dalalka Khaliijka iyo dooda reer Carbeed oo ku saabsan in Soomaaliya ay iyagu siyaasadooda gudaha u soo geli karaan haddii dowladda Soomaaliya gaashaan aysan u diyaarsan duulaanka uga imaanaya Carabta. Haddaba dooda miiska saaran ayaa ah sidee dowladda Soomaaliya maanta uga gaashaamo kartaa gulufka uga soo wajahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku shaqeeyaa weli siyaasaddii ahayd Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Ma jiro waddan adduunka la heshii kara oo dhan, mana jiro waddan masaaliixdiisa oo dhan dunida ka heli kara. Sababto ay tahay, iska daa waddana, shaksi ayaa jira intuu yaqaano aan saaxiib la ahayn oo cadow iyo saaxiib leh. Wadamadana waa sidaasoo kale, cadowna waa leedahay, saaxiibna waa leedahay. Laakiin siyaasadda ah Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, dowladda Soomaaliya macno badan ayay ku soo kordhinaysaa oo aan u wanaagsanayn. Waa inaad kala garan kartaa cadowgaada iyo saaxiibkaada, waddanka masaalixdaada ka shaqaynaya iyo waddanka ee lugaha kaa qabanaya ee doonaya inaadan madaxa kor usoo qaadin. Waa inaad kala barataa. Haddii marka maanta aadan qaadi karin tallaabo arrimo dibadeed oo culus oo waddankii kugu soo xadgudba aadan yac iska dhihi karin, waxay ka dhigan tahay inay daciif tahay siyaasaddaada arrimaha dibadda, in mar walba lagu kala dili karo, lagu kala furfuri karo. Waana waxa wadamada caalamka lagu yaqaano inuu jiro saaxiib iyo cadow oo.
Oo midna la isku ilaaliyo, midna la iska ilaaliyo. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda maanta ma jiro 2da sano ee Madaxweyne Xasan uu joogo xilka iyo maalmaha waddan si toosa ee tallaabo looga qaaday, iyadoo aynu ognahay inta wadan ay kusoo xadgudubtay maanta Soomaaliya oo ay mudneed in tallaabo dhaba laga qaado, oo Etoobiya ay ugu dambaysay, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya weli aysan go'aan dhaba ka gaarin Etoobiya. Go'aanadii madaxweynuhu qaatana oo ay ahaayeen kuwo masaajidada uu ka khudbay uu ka jeediyey, taasoo ka dhigan midaan macno badan kusoo kordhinayn siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddii marka Madaxweyne Xasan maanta uu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda waa Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, dad badan ayaa qaba doodan inaysan wax badan kusoo kordhinayn dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed in la helo siyaasad arrimo dibadeed oo sal adag leh oo cadow iyo saaxiib kala soocaysa, una kala soocan yihiin waddanka dantaada ka shaqaynaya iyo waddanka inaad gumowdo ka shaqaynaya ku shirqoolaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Khaliijka hadda shirka ka furmaya Riyaad uu yahay shir aan la dhayalsan karin, taasoo ka dhigan inay ka imaan karaan fariimo aan qurxoonayn oo aan farxad geli karin dowladda dhexe Soomaaliya, taas oo laleeyahay waxa suuragala in dowladdu wejiyo badan ay u yeesho ajandayaashan, wallow ay hor yaallaan qodobo cadcad oo muhiim u ah dowladdu inay maanta uga hor istaagto ajandahaasi. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro qodobkaas. Isla wararkaas, dalka Qatar waxaa laleeyahay wuxuu u heelan yahay maanta inuu xiriir la sameeyo Soomaaliya, weliba inuu daacad u noqdo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in Dooxa ay dana badan oo mustaqbala ka leedahay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed arrintaas uu ka hor taagan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta wale Suldaanka TV waxay sheegaysaa in Farmaajo uu rajo ka leeyahay inuu Soomaaliya mar kale madaxweyne ka noqon karo, Qatarna uu taageero ka heli karo, waana sababta kalafaysaa laleeyahay in Farmaajo uu yidhaahdo albaabka Qatar anigaa fura oo anigaa xira. Isku dayo dhowra oo uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna u suurageli weysay inuu arrintaas ka dhabeeyo, taas oy ka imaatay dood badan oo laleeyahay waxaa suuragala inay culays ku noqon karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonaa, daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Wararkeena kale bal aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa gaaray wafdi culus oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa ka socda Qaramada Midoobay, waxaana diiradda lagu saaray kulamo wada shaqayn ah iyo sidoo kale sidii loo xooji lahaa, siday warbixintu markaas ay sheegayso, Lafta Gareen inuu xoogga saaro qorshaha iyo qodobada ku saabsan wada shaqaynta iyo sidoo kale ajandayaasha ah. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa aqriyay war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in xubnahan tegay Baydhabo ay yihiin xubno markaas ka socday dhinacyo kala duwan oo Qaramada Midoobay ah, waxaana ay ka socdeen WFP, IOM iyo sidoo kale DRC ayay ka socdeen, Midowga Yurub ayay sidoo kale xubno ka socdaa ku jiray. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kale xubno kaloo ka mid a golihiisa wasiirada. Waxay kusoo kordhay qodobkaas dib aan ka eegi doonaa, daawadayaal. Wararkeena ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan? Qodobkan waa xasaasi, daawada ka aragti dhiibo. Dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan haddii la xirxiro tiktokaradii, facebookaradii, youtuberadii iyo dadkii baraha bulshada sumcadda caasimadda, maqaamkeeda iyo magaceeda iyo arrimaha qabiilka ku xooganaa, xildhibaanada owrkacsiga iyo arrimaha qabiilka ka bilaaba? Maxaa uga qorshaysan dowladda? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinayo. Ma laga qaadi doonaa tallaabo xildhibaanada oo ka mid yahay Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Dhegay Geelle iyo xildhibaano kale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo baraha bulshada ku qoraya Muqdisho nukaa leh iyo inakaa leh iyo ficilo aan u qurxoonayn magaca iyo mansabka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada, taasoo ka dhigan wax wax badan u dhimi kara masiirka ummadda Soomaaliyeed? Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkaas dib aan ka eegi doonaa. Dowladda ayaana ka sugaynaa fariinta. Daawadayaashan waxaan u daynayaa xalka muxuu ku jira caasimadda, see loogu noolaa karaa caasimad ka dhexaysa ummad Soomaaliyeed oo qof walba ka yimaada gobol walba oo Soomaaliya iyo qurbahaba uu si markaas bilaa stress ugu noolaa karo?
Isagoon aaminsanayn in qabiilna lagu colaadinayn, sidoo kalena aan lagu colaadinayn magac qabiil iyo mansab kaleba. Waad mahadsantihiin. Suldaanka TV ku xirnow, barahaynana kusoo biira, muuqaalkana like, share haddii uu ku soo gaaro. Suldaanku waa warbaahin dhexdhexaad ah, aniguna waxaan ahay suxuufi Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah, cidna uma heliyo, xisbi kama tirsani, qabiilna kama hadla arrimaheeda, oo nin qabiil u xagliya maahi, sidoo kale nin dowladda la shaqeyna maahi, nin mucaarad la shaqeyna maahi. Sidaas inaad ii fahantaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.